Taliska ciidanka nabad ilaalinta ee AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya ayaa maanta howlgal ay ku sheegeen amni xaqiijin ka bilaabay gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Qoraal ka soo baxay AMISOM ayaa lagu sheegay in howlgalku uu socon doono laga bilaabo maanta, taariikhdu ay tahay 10-ka bisha Abriil, ilaa 16-ka bishaani, isla markaana inta uu howlgalku socdo la joojin doono wax kasta oo dhaqdhaqaaqa, lana xidhi doono dhammaan nuucyo kaste ganacsi oo Xalana ku dhex yaala. Howlgalka AMISOM faahfaahin kama bixin sababaha keenay howlgalka, hase yeeshee wuxuu ku soo beegmayaa xilli la qorshaynayo in 14-ka bishaani xerada Afisyooni lagu dhaarinayo xildhibaanada labada aqal, balse ay ka mid tahay goobaha la xirayo. Sidoo kale howlgalkani ayaa ku soo aadaya xilli uu xoogaystay khilaafka u dhexeeya xukuumadda Soomaaliya iyo Midowda Afrika, kadib markii ra-iisul wasaare Roble uu soo saaray go'aan dalka looga erayo wakiilka Midowda Afrika, danjira Francisco Madeira, hase yeeshee Midowda Afrika ay diideen.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.